Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkana maanta waxaynu uga hadli doonaa arrimaha caafimaadka, gaar ahaan COVID-19 talaalkiisa iyo waxyaabahii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Dr Muna Faarax oo ah family nurse practitioner, muddana ka shaqaynaysay area, metro area ama magaalooyinka mataanaha ah ee gobolka Minnesota. Dr Muna, marka hore kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhawaay, walaal.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigu Cabdirasaaq Sheekh Murse, xagga farsamadana waa Engineer Saciid Saalax. Marka ugu horeysa, Dr Muna, COVID-19 xaaladihiisii ugu dambeeyey ma waxbaa iska bedelay mise waa sidii uu hore ahaan jiray? Dad badan ba ayaa waxay aaminsan yihiin baryahan dambe in uu dhammaaday waqtigiisiiba.
May, ma dhammaanin, walaal. Horta sidii uu ahaan jiray 2020gii oo 2021kii ma aha.
Waa run.
Waayo wax isbedel badan baa intii dhacay. In tallaalo dadkii qaateen, inaynu ogaanay xanuunka sida lagu kala qaado, in mask aynu xidhanay, in meelihii badnaayo la isugu tegtegayay aynu joojinay. Marka waa ka hooseeya sidii, laakiin weli xanuunka wayna la joogaa. Waana world wide, waa adduunka dhan, ma aha halkan keliya. Waa haddaad Soomaaliya tagtay waa joogaa, haddaad diyaarad raacday waa joogaa. Mar kasta in la taxadiro, dadaalku mar kasta waa important.
Waa tahay. COVID-19ka markuu soo baxay, dad badan ayaa u dhintay, kadibna tallaalkii baa la helay oo waxaad moodaa dhimashadii faraha badneed inay istaagtay. Marka tallaalkaasi horaan wuxuu ahaan jiray hal dose, laba dose, ilaa iyo waxaa la qaadan jiray booster iyo saddex dose baa la qaadan jiray. Maxaa kasoo kordhay isagoo iska bedelay tallaaladiisi?
Markaynu hadda la fahmay, marka horta waxay ahayd bal numberska dadka dhimanaya iyo sida lagu kala qaadayo hala yareeyo.
Waa run.
Talaalkaasna markii ugu horreysay bay ahayd oo la bixiyey. Marka waxaa jirtay in research badan iyo cilmi baadhitaan badan kadib waxaa soo baxday in COVIDka iyo hargabka, influenza, inaynu isku si u aragno. Influenzada waad aragtay, iyada qudhadeeda dad bay dadka waa dishaa sanad kasta. Si laakiin talaalkeedu hal mar weeyaan, sanadkii October buu soo baxaa, March buu dhamaadaa. Marka sidii oo kaleeto hal talaal oo si aan dadku confuse ugu noqon, kii hore taan qaatay aan ii shaqaynayaa, haddaan mid qaatay hadda mid kaleeto qualified miyaan u ahay, si waxaasba confusionka looga saaro, si in talaal, hal talaal oo ama Moderna ha ahaado ama Pfizer ha ahaado, kii aad hadba jeceshahay aad qaadatid sanadkii hal mar, waqtigaa waqtigiisa baad qualified u noqonaysaa ayaad
ku kala qaadatid.
Haddaad hadda isleedahay xataa sanadkii hore waan qaatay, aan ma kii horaa ma kii ma booster buu ahaa, sanadka horun baa la bilaabay halka xaba, ma ogtahay? Boosterkuna sanadkii hore waa socday. Waxaad u tagaysaa dhakhtarkaaga, waad weydiinaysaa ama meeshaad ka talaalaysid. MIC bay kuu fiirinayaan. MIC waa meesha talaalada lagu ururiyo. Waxay fiirinayaan nooca aad qaadatay. So haddaad qaadatay kii boosterka ahaa, you qualify inaad kan halka sano aad qaadatid hadda, sanadkan gadaashiisana aad markaa qaadatid ka kaleeto. Laakiin haddaad kan soo qaadatay, waxay ku leedahay already qofkan wuu talaalan yahay, mid kale uma baahna.
Mid kale uma baahnid. Waa tahay. Haddaba tallaalkani wax dhibaataa dadka ma u geysanayaa oo safe ma yahay?
Hadda wax dhiba oo lagu arkay ma jirto, laakiin de waa ognahay mar kasta oo wax kasti waa leeyahay side effects wuu leeyahay, laakiin hadda wax aan dhahno side effect taas weeyaan oo farta lagu taaban karo ma jirto. Waxaynu se ognahay COVID-19 dadka inuu dilo. Waxaynu ognahay dadka inay xanuunkaas ku rafaadaan, uncomfortable yahay, qufac badan, xumad badan, dhakhtarka loo galo, sambabada oo damage ku sameeyo. Waxaa jira xanuun kaloo la dhaho long haul COVID ama long COVID, oo COVIDkii oo dadka kaba baxayninba oo Saameyntuu ka tegay, sidii aad dareemaysid maantaad COVID ka qabtay aad dareemaysid weligaa, oo long haul COVID baa la dhahaaba, oo symptomskiina aad qabtid, positivena aadan ahayn oo hadda bahalkii ku haynin.
saameyntuu ka tegay.
Marka dhibaato weyn buu leeyahay COVIDku.
Waa tahay. Haddaba tallaalka hadda da'ahee u qalmaa dadka? Intay macnaha da-doodu intee la-eg bay qaadanayaan?
Talaalka ilmaha yaryar 6 bilood ilaa wixii ka weyn baa qaadanaya. Again, dosesku waa kala bedelan yahay oo kala duwan yahay. So 6 months to 5 years mid gaaray leeyihiin, 5 to 12 years mid gaaray leeyihiin, 12 iyo wixii ka weyn adult dose bay qaadanayaan. Marka hadduu ilmuhu yar yahay, 5 6da bilood uu gaadhay, waa la talaalaya, dhakhtarkiisa ogay, qualified buu yahay, waa la siinaya first COVID vaccinekiisa.
Haddii qofka dareemo calaamada sida maaragtay hergabka ama COVIDka oo kale ah, sida qandho, qufac fara badan iyo sneezing, macnaha hindiso, muxuu sameynayaa qofkaasi?
Waxaa loo baahan yahay haddaad intaa isku aragtay, kow, Waa inaad iska fiirisid. Meel kasta hadda waxaa yaala wixii lagu fiirinayay available way, xataa organization badan tiyo bilaasha taala, health clinics tiyo bilaasha taala haddii aadan qofka uusan gadan karaynin. Marka hore fiiri, positive miyaan ahay? Hal mar fiiri. Haddaad weli xanuunka dareemaysid, 36 saacadood kadib haddana fiiri. Eeg inaad positive. Haddaadan ahayn, hargabka qudhadiisu waa contagious. Waxaa loo baahan yahay inaad markaas maaskaaga xidhatid haddaad meelo u baxaysid.
Okay. Waa tahay. Long COVID maadaama aad ka hadashay, qofka waxaa ka mid ah calaamadaha adaa kulley noo sharaxaya inuu joint pain qabo, madax xanuun, fatigue fara badan, daal fara badan qofka qabo. Muxuu sameynayaa qofkaasi?
Sadly, wax laga qaban karo ma jirto. Qofkaasi laga yaabaa dee dawooyin oo symptomska yara yareyn kara in lagu siiyo, and exercise in lagu diro, and hydrate in lagu dhaho, cabid biyo badan iyo waxaas cab, ma ahan stresskaaga reduce garay. Wax laga qaban karo male, waayo talaal qualified uma tihid. And symptoms le weeye, symptom management baa la subinaya uun.
Waa tahay. Dr. Mona, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, mudan.
Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeena uga hadlaynay arrimaha COVID 19 caafimaadka. Waxaa idinla socotay barnaamijka anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana Injineer Saciid Saalax. Waxaana marti inoogu ahaa Dr. Mona Faarax oo ah family nurse practitioner. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa muhiima inaannu fahanno ama aanu xusuusanno faa'iidada aan ka helnay xilligii tallaalka COVID-19 la helay oo nolosheennii caadiga ahayd ay soo noqotay. Weli waa uu jiraa xanuunka COVID-19 oo dad baa cisbitaallada u taga, dadna weli waa u geeriyoonayaan, laakiin sidii hore maaha oo hoosu dhac weyn buu tallaalku keenay. Waa inoo fursad aan nafteenna ku badbaadin karno inaannu weli doonanno tallaalka si aannu uga badbaadno tirada yar ee weli uu ku dhacaya xanuunku. Ka raadsa tallaalka goobaha caafimaadka ee kuugu dhow, waxaana heli kara carruurta 6 bil jirka ah iyo inta ka waaweyn. Da' kasta oo dadka waaweynna waa ay helayaan, waana bilaash.